Waa war rasmi ah, Enzo Maresca waa ku daayay oo maliskugu soo laaban doono. Maresca wuu iscasili doonaa iyo shaki baa ku jiro iyo saacadaha soo socda ayuu kooxda Chelsea ka tegi doonaa ma aha. Waa war xaqiiqa ah, waa rasmi. Ninkaasi waa ku daayay oo waa baxay. Chelsea iyo ninkaas way kala dhamaadeen. Haddaba muuqaal xalay aan kaga hadlaya Enzo Maresca waa ugu laaban kartaan muuqaalkaas. Waxaa idinkugu sheegay Enzo Maresca toddobaadkan gudihiisa inuusan Chelsea sii joogi doonin, laakiin qaarkiin badanaa waxaa leedeen madko waxaan dadka kala sheeginaa sheegtaa ada muwaalan tahay. Falanqeeyaasha Soomaaliya kama maqalno, kuwa ciyaaraha ka hadla kama maqalno, waxaan intay ka keentaa qaarkiin ay leedihiin. Laakiin madka meeshan uma joogo inuu iska hadlo iyo video inuu waqti soo geliyo oo iska soo dhigo, halkan uma joogo. Reality inuu idinla wadaago halkan u joogaa. Sababta loo buriyay Enzo Maresca maxay tahay? Maadaama Enzo Maresca oo kooxda Chelsea la qaaday 2025 laba koob oo waaweyn, oo koobka Carabao Cup oo ah koobka kooxaha adduunka oo weli kooxo badan oo waaweyn ay ciyaarayeen, iyo koobka Conference League oo ah koobka Yurub lagu soo daray hadda. Haddana sidaasoo tahay, maxay tahay sababta Enzo Maresca loo buriyey? Enzo Maresca waxaa loo buriyey ma aha macalin yacni 100% ah, mana aha macalin yacni isha guulaha naadiyada normalka ah xaqiijin kara, ma aha guulaha naadiyada yaryar yacni xaqiijin kara ma aha. Waxaa arkaysaa Enzo Maresca kulamada big matchka oo waaweyn inuu difaacan karo oo 100% oo difaacan karo, ama bareejo qaadan karo ama guul qaadan karo. Laakiin markii ay imaado kooxaha normalka dhexdhexaadka ah, sida Tottenham oo kale, Newcastle oo kale, Crystal Palace oo kale, yacni wax natiija ah kama qaadan karo. Kooxaha normalka waa kuwaas oo Chelsea Enzo Maresca ka hor marka kulamada waaweyn se isku ahaayeen? Waa su-aal isweydiinaysa, mogtahay. Chelsea Maresca ka hor kulamada waaweyn wayba ku fiicneedba. Kooxaha big matchka way iska dhicin jireen oo big sixka ah, oo kooxaha waaweyn, ama champion ha noqoto ama horyaal ha noqoto, kulan weyn yani Chelsea way iska dhicin jirtay. Oo haddana waaba kooxda finaalaha la dhihi jiray. Chelsea waa kooxda keliya ee aan laga baqin markii koox weyn la ciyaarayso final ama kulan yani horyaal ka tirsan, way iska celin jirtay. Ee caqabada yani Chelsea haysataa waxay ahaydba sanadihii dambe ama 4-tii sana ee lasoo dhaafay, kooxaha normalka iyo kooxaha dhexdhexaadka iskama celin karto Chelsea. Maresca marka wuxuu taako u waayey in kooxaha normalka iska qabto, in kooxaha yacni iisheeg oo lowga ah oo iska qabto, yacni kooxaha waaweyn oo la xisaabtamo. Dee kooxaha waaweyn waa shan koox ilaa lix koox waay. Haddaa bareejo ka qaadid ama aad garaacdid, yacni haddana kooxaha yar ay ku garaacaan oo aadan bareejo ka qaadan karin ama bareejo yacni iisheeg ay kaa qaataan, yacni waa waxa ugu xun oo yacni tababare koox kula joogi waay. Marka maamulka Chelsea ayagana way samreeno, yacni intaa way ugu dulqaateen Maresca, waayo Maresca waxaa laga yaabaa 14-kii kulan ee lasoo dhaafay Chelsea laba guul oo keliya inuu gaariya laga yaabaa hadda, taas oo ay adag tahay kooxaha qaar inay qaataan. Calaa taxaal, 92 kulan oo Chelsea macalin uu ahaa ninkan, 52 guul ayuu Chelsea ku hogaamiyey. Xitaa percentage markii la fiiriyo, yacni isheeg waqtigo yani kooxdan hogaamiyey iyo kulamada kooxda hogaamiyey iyo guulaha way iska soo agdhow yihiin, oo 52 guul, laba koob oo waaweynna waa u qaaday, Conference League waa u qaaday, koobka isheeg oo koobka kooxaha adduunkana waa u qaaday. Enzo Maresca waa isdaysan reer Chelsea hadda nasiib wanaagsan ayaa idin rajeynayaa.